بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaa farxad weyni ah maanta inaan sheego inaanu safar ugu baxayno dalka Etoobiya, halkaas oo aanu ku gaadhino safar muddo gaaban ah. Halka dalka Etoobiya waa dal weyn aynu jaarnahay oo madaxdiisa halka ku wada hadli doonno. Waa dal aynu jaarnahay oo ay naga dhexayso wax wada qabsi badan iyo jaarnimo iyo isu baahi badan ay naga dhexayso, inay wax wada qabsigeena iyo wada shaqaynteena ay naga dhexayso. Marka waa waajib in markii la joogaba, kolley markii muddo la joogaba, in la isxog ogaado, xogaa la isu noqdo oo la wada hadlo oo danaha labada dal laga wada hadlo. Sidaa daraaddeed maanta dalkaas ayaan ugu ambabaxaynaa halkaas safar. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya Ilahay inuu guuleeyo. Waa midaanu ka wada hadlayno danaha labada dal iyo maslaxadda labada dal aanu ka wada hadlayno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin washukran jasiilan. Dee waxa weeye dalku sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, cid baa qaabilsan howlaha caynkaas ah. Sharcigu wuxuu yihiin baa la raacaya insha Allah tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyaga annaga tallaabo ka qaadi doona horta maanta wayna jiireen.